Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaameynaa akhyaaray asxaabteena Aadamow, waalid, walaal, dhammaantiin sidatiin ma nabad qabtiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah. Annaga Ilaahay noo nimceeyey. Soo dhawaada, waa maalin kale iyo muuqaal cusub. Ilaahayaa ku mahadsan mar kale hawada nagu kulmiyey. Aadaan u faraxsanahay, aadaa idinku xiisay, annagana waa noo xiisteen. Jazaakum Allahu khayran dhammaantiin. Waxaa idin leenahay sida aad maaragtay noo soo raadinaysiin waa ku mahadsantihiin. Ree Aadamow, maxaa dhacay? Janalka ma laga guuri? May, lagama guurin. Jazaakum Allahu khayran. Wallaahi aada idinku mahad celinaynaa sida quruxda badan, wanaaga badan, waalidnimada leh, asxaabnimada leh, walaaltinimada leh, mar walba aad noo saboodgaraysiin, aad noogu soo duceysiin, khayrka aad nala jeceshiin. Idinkan Ilaahay ha idin siiyo. Walaalayaal, soo dhawaada. Walaalaha nagu cusub channelka subscribe-ka noo saaray, barasho wanaagsan. Magacaygu waa Naciima, waxaan ahay maamada ree Aadamow. Waa ku mahadsantihiin inaad noo imaateen. Soo dhawaada idin leenahay. Qofkaas aa ujeediinna waa xaajigayga Maxamed aa la yidhaahaa. Barasho wanaagsan. Sidoo kale walaalaha aan weli channelkeena subscribe-ka aan noo saarin, waxaad ka codsanaynaa channelka inaad subscribe noo saartaan, nala socotaan, nala joogtaan, noo imaataan, weliba aadan naga tegin ee nagu nagaataan insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaan kheyr ahayn qoyskan maaragtay kama faa'iidaysid. Yacni kheyrka ayaan la wadaagnaa maaragtay baraha bulshada, qoysaska islaamka ah Soomaaliyeed, siday maaragtay meeshii markaas ay degaan ay ugu noolaan lahaayeen ayagoo isku duuban nolosho maaragtay. Alxamdulilah, Ilaahay ugu mahad celinayo. Waxyaabahaas aan soo gelinaa janalkan. Mararka qaarkeedna yacni falcelin oo markaas qoys ku saabsan oo kale oo lagama maarmaan ah waan soo geliyaa, laakiin badankeed 98% iyo maaragtay 8 yacni waa qoyskan qonyar socodka ah ree Aadamow la yiraaho ee baadiyahan degan noloshooda ayuu ku saabsan yahay. Marka kusoo dhawaada dadka cusub ayaan intaas yar rabay inaan fahansiiyo hadduu Ilaahay yiraaho. Soo wada dhawaada dhammaantiin. Marka maanta waxaan rabnaa insha Allah inaan idinla wadaagno. Banaankan waxaan ku karsanaynaa lafo, maraqaasaan rabnaa inaan lafahaas ka karsano, kadib hilib aan ku karsanaynaa. Yacni already mar hore inaan nila wadaagnay ahayd oo mar hore aan sameynay. Samarkii oo dhan ciyaalka meeshay ku dheelaayiin, waxaan ku dudubanaa hilbahaan ku karsanaa, canjeeradaan ku dubanaa, xataa sabaayadda, wixii la rabo oo dhan. Waa burjuko adi, burjuko dadkii Soomaaliya ku dhasho kusoo koray way garanayeen. Burjuko caadi ah waaye. Hoosna foornadaasay ku leedahay, aad maaragtay wixii aragtay ku dubanay, qoryay ku shaqaysaa. Yacni 2da bilood, 3da bilood oo maaragtay kuleelaha oo banaanka, inkastoo roob oo marka qaarkeed ku bursanayo aad ka xaroonaysid oo banaanka sidii la rabo maaragtay qoraxda ay samarkan u noqonin, haddana alxamdulilah Ilaahay ugu mahadinaynaa oo roobka laftirkiisa loo baahan yaho, maaragtay beerihi ku baxaayo, dhirtiyaa maaragtay ku waraabayso, sidoo kale xayawaankiyaa nolol ku helaayo. Sanadkan roobka aad u badnaa. Banaanka waxaan u degnayn maxaa kaa galay inuu roobna soo xareeyo ma ahane. Inta kale inta ilmaha fasaxa ku jireen anagana aan ku jirnay, halkaasaan deganeen, cuntada ku karsanayni, gurigoo dhan ba lama soo gelayni, sababtoo waddankan kuleelkiisa waxa waaye guri ma ku jiri kartid, laazim waa inaad banaanka baxdaa. Heyaa ka fiican dhirta inaad daawatid, doogaas cagaarkaas, hawada aad jiidid, maaragta mar aad kusoo lugeysid, mar aad alxamdulilah maaragtay waa meel sawaxan aan lahayn, buuq lahayn, khaylo lahayn, hawadeeda iyo dhirteeda ay maaragtay nadiif yihiin. Bocoraa waxaa noogu baxay maxaa kaa galay dhirtii sanadkan aan abuurno idil. Horta alxamdulilah, hadday noqoto mida anaga cunayni, hadday noqoto midi kalaba oo maaragtay aan ugu talagalnay inaan dadka kaleenta aan ka gadno, waxaan ku dhahay waa ku guuleysanay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Shukri. Bocorkii wuxuu yidhi yacni meela i kala geysin idinkaa wey doontiin. Ilaahayaa ugu mahadinaynaa. Qof walbo marka meesha aad maaragtay degan tahay, haddii meel yaroo bannaan ah xitaa aad ka helaysid, haddii aad ka helaysid meel aad saxaro aad samaysatay. Saxaro waxaa la dhahaa maaragtay alwaaxa oo maaragtay Maxamed uu samayn jiroo kale sanadkii hore oo idila wadaagi jirnoo kale, haddii aad haysatid oo kale waa ku abuuran kartaa. Ciiddaa soo gadanay maaragtay haddii aad saxaro aa helaysid, ama saxarada maaragtay oo doorada ha noqoto ama midda maaragtay lo'da, aan salaatana meelaan kala geynaan weynayaan ku dhahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Marka walaalayaal, waxaan ku talagalnay muuqaal yar oo gaaban. Sanadkan geleyda maanan badinin, sababtoo cimilada horaa maaragtay jaraa'idka loogu sii qoraayay inuu roobka badan yahay. Geleydana waxay u baahan tahay waqti ku filan oo maaragtay sidii sanadkii hore oo kale inay aad u kartoy, aad u bislaatoy, waqtigay qaadanaysaa mogta. Marka sanadkii hore markaan safarka aadayni xataa maaragtay Sweden aan aadayni, iyadoo weli ku taalaan ka tagnay, muxuu ahaay dhirtii ay ku taalo waa ugu soo noqonay. Maxamed weli isagoo walwalsano, ciyowna noqa, ciyowna noqa, intii Helsinki iyo dhulkaas iyo aan kusoo daahaynay way kusii taalay maaragtay geleyda. Kadib aan ka guranay markii aan soo noqonoon imaanay. Alxamdulilah, ilaa hadda way noo taallaa oo maaragtay qaybta talaajada oo barafka ayaa in la baceeyaa la gashtaa. Waar meeshaan ilbaxnimo aad u weynaataa. Wixii markii 2 maalin 3 maalin ay kasoo wareegto waa gubteen, lama rabo. Koostadina saasay noogu baxda walaalayaal. Koosto Waagi beryo koosto beertaan kasoo siibanaa, isla markaasaan karsanaa. Sababtaas loo yeelayo waxay tahay dhirta markasta intii ay dhulka kusii jirto ayay maaragtay manaafacaadii iyo mineraliskii iyo fitamiinadii iyo maaragtay nafaqadii jirka ay soo nuugaysaa oo maaragtay ilaa baraf uu naga soo buriyo. Marka go-aankeena wuxuu yahay inta aan ugu talagalnay inaan anaga cuneyno inay maaragtay ay geedka ay ku yaaliin oo subax walbaba aan kasoo guranno iyadoo fresh ah, kadibna aan maaragtay saas ku isticmaalno. Ciddii rabto markaas dad waxaa jira ku imaanaya ku dhahayo xoogaan rabaa inaan ka gurto oo lacagta bixinayo. Dadka noocaas oo kaleente ah maaragtay waa laga gadaa marka ayagana oo waxa waaye hoosha way kala socotaa. Alxamdulilah, ilaahay ugu mahadinaynaa. Jazaakum Allahu khayran. Idinkana sida noogu soo duceynaysiin waa ku mahadsantihiin iyo sidaa noo soo raadinaysiin. Jikadaasaa idinka dambeysay marka oo aan rabay inaan xoogaa aan idinla wadaagno. Waaba isticmaalnayoo waad aragteen maaragtay xoogaa yacni waa laga shaqaysiiyey oo waxaa loo lahaa hamuun aad u weyn. Hamuun waxaa la yidhaha maaragtay hamigaa laga wadaa, aadaa loo rabayo markii la sameynaya xataa waa dhararaynahay. Weli ma dhamaani miya? Bishii afraad miya mise bishii saddexaad aakhirkeedii mise yacni barafkoo sii dhammaanaya samayskeeda maaragtay Maxamed uu bilaabay. Marka alxamdulilah walaalayaal, intaasaa idinka dambeysay. Kadibna beertii waxa nila sheegoyo hadda nila sharxooyo hadalaan haynaa, laakiin waxaa soo galaya ilmihii cayaartoodii meesha ku cayaarooyinoo buuqii oo waxaa ka socda oo cayaarta. Kadib aan marka maaragtay cod saas aan idinku soo saarooyaa. Jazaakum Allahu khayran, aad u mahadsantihiin. Laakiin waxaan idinku soo celcelinoynaa mar walbo channelka nala koriya, laakiin ma korinaysiin. Maxaa idinku dhacay? Waxa idinku dhacay anigu waan garanaa, sababtoo anagiyaan update ahayn. Haddii aan waqti walba update nahay waa channelka wuu kori lahaa moogta. Marka insha Allah waa soo noqon doonaa update mar walba, waa ballan qaadaa, saasna waa ilaah. Laakiin ibni aadamka waxaa leeyahay adduunyada dhexdeeda maaragtay waxaa kala geeyo. Hooyaday waxay dhihi jirtay, Ilaah kuu naxariista, naxariis janna ku sii. Yacni aakhiro qof walba camalkiisa meel geynayo oo dadka camalka kala yani kala wadaayo adduunka kusoo samaystay. Adduunka markii la joogana qof walba sha'nigiisa, yani kula yawmin huwa fi sha'ni, soo mahayn? Qof walba sha'nigiisa haysto. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay waqtiga meelay kala geeyaan ay laayihiin oy dhahayiin waqtigan intee kusoo dhumiyaa. Wallaahi bisaraaxa, haddii maaragtay aad ogaan lahayd qiimaha waqtiga uu leeyahay iyo siduu Ilaahay ugu dhaartay iyo yacni hantida ugu weyn ee Ilaahay ku siiyey inay waqtiga tahay. Lacag yaa dhalo? Lacagta waqtigaa dhalo. Haddii waqtigaada aadan maaragtay ka faa'iidaysanaynin, lacag ma dhalin kartid. Haddii waqtigaada aad ka faa'iidaysanaynin, caruur ma aragtay ku fahanto, Ilaahaygi abuurayna ma aragtay ka cabsado, ma soo saari kartid. Waqtiga asaga waa haddii aa iska dishid oo marka waqtigay yacni waqtigii caruurtaada ay u baahnaayeen banaanka ku bixinaysid, waqtigii ma aragtay adi naftaada ay ku baahneed banaanka aa ku bixinaysid, waqtigii adiga reerkaada iyo gurigaada ay ku baahnaayeen banaanka aa ku bixinaysid. Qof walba waxaa rabaa markaa soo kacdid oo maaragtay intaadan sariirta ka soo degin, horta sariirtaan markii laga soo kaco daf inta lasoo yidhaha lasoo ordaayo wax wanaagsan ma ah. Haddii aad doonaysid waqtiga inuu maaragtay kuu barakoobo, hoosha Maxamed ah abaa ujeediin. Anigana waxaan rabaa insha Allah inaan in yar in yar maaragtay aan wax idiin sheego maaragtay qofka siduu rutiinkiisa oo yacnaha maalinlaha uu ku saxmi lahaa. Haddii rutiinkaada maalinlaha uu kuu saxmo, noloshaadoo dhan way saxmaysaa. Haddii rutiinka maalintaas uu kaa jahwareero, bes waa yacni qof walba 24 saac uu haystaa. Maxaa la isku dhaafay oo maaragtay dadna ay u yihiin dad waqtigooda wax uga soo haro, yacni intay soo shaqaystaan haddana caruurtooda meel geeyaan, haddana ayaga waqti isgeliyo, galabtii wax kaleento barto. Yacni 24-ta adiga haysataa lagula haystaa, weliba 8 saacna waa lasoo hurdaa. Annaga marka dadkeena Soomaalida weliba qaybteena ugu badan ee qurbo joogta ah, yacni habeenkii xataa ma seexdaan. 22 saacadood laga yaaba inay soo jeedaan oo 2 saac seexdaan marka qaarkeed. 22-daas saac haddii natiijo iyo faa'iido aadan ka dhalinaynin, khasaare kaaga weyn maa jiro oo cimrigaadii maaragtay yacni aad adiga aad beerdaraynaysaa. Marka dib aan usoo noqdo, yacni waxaan rabaa inaan qof walba aan ku dhiirigeliyo idhaaho subaxii markaad sariirta kasoo kacdid adoon Ilaahay u mahad celinin labadaada lugood dhulka ha soo dhigin. Yacni wallaahi haddaad doonaysid inaad maaragtay adduunka farxad iyo maaragtay reereen a ku noolaatid, adoon Ilaahay ugu mahad celinin inuu maalintaas kale kugu daray, ha kasoo degin sariirta. Alxamdu lilaahi aladii axyaanii bacdamaa amaatanii wa ilayhi nushuur. Markaad tidhaahid aayad kursiga akhriso, Ilaahay bari, subxaan Allah, gacnaha kor u taag. Markaas kadib soo fariiso. Markaad soo fariisatid maaragtay adoon tanafusinoo neefta qaadanin ha kasoo tegin sariirta. Tanafuskaas neefta aa qaadanaysid wuxuu kugu maaragtay kasbaa maalintaada oo dhan inaa noqotid qof energy aad u xogan hayo. Sidee loo tanafusaa? Sankaad maaragtay ka tanafusaysaa, sankaad neefta ka qaadanaysaa, in waxaad haynaysaa 7 second camal ah ayaad gudaha ku haynay.
Marka sideedaadna maaragta banaanka u soo bixinaysaa, haddana waad jiidaysaa, haddana waad soo bixinaysaa. Afar mar camal aa ka samaynaysaa, haddaa shan geersiin kartid, haddaa lix geersiin kartid. Markaas kadib waa sariirta maaragta aad ka soo tegaysaa ood aadaysaa dahaaradaadii iyo weysadaadii iyo maaragta nadaafadaadii iyo intuu Ilaahay waajib ku saaro dhan inaad maaragta qabsatid, adkaaru sabaxda akhrisanaysaa. Markaas kadib ayaa wixii aa qaban kartid iyo wixii aad samayn kartid aad maaragtay aad la falgalaysaa maalintaada adoo aad bashaash u ah. Waxa ka sii daran oo meesha ku jiro haddana mataqaana oo aan ka booday muuqaalan ka soo sameeyey janalka adigii sahoobaan uga hadlay hadda ka hor. Mujeedin hadda hilibaan saaranay, digsigii waa la soo dhaqay, lafihii waa ka gedisanay, maraqii waa cabnay, lafihii waa dhuuqdhuuqnay. Okay, maaragtay hadda waxaan ku karsanoynaa hilib iyo bocor, baradhaa lagu daraa, karootaa lagu daraa, all of them anagay noo baxooyin, beerta laga soo jaraa, waa lagu ridaa sisi. Marka maraqii kaale arguu ku soo baxa. Already waqti muuqaalka aan codka soo saaraayo wuu ku deeyo maaragtay. Marka waxaan u noqonaynaa maaragtay dhiirigelintii iyo maaragtay kala faa'iidaysashadii aan ugu talagalay hooyooyinka, aabbayaasha, wiilasha walaalahayga ah, maaragtay gabdhaha walaalahayga ah, gabdhaha aan waalidka u ahay, wiilasha aan waalid hooy habaryarta u ahay, eedada u ahay, maaragtay inay ka faa'iidaystaan intaas aniga maaragtay aqoon iyo khibrad aan u haayo oo aan uga faa'iideynayo. Muuqaalan ka soo sameeyey dadkan hore u daawanin janalka adiga soobaan uga hadlay. Biyaha qabooban ee subaxii lagu soo qabaysto, dadka qaarkood falcelinay igu soo celiyeen, waxay yidhaheen maaragtay Naciimo waa u adkeysan waaye biyaha qabowga subaxii, maaragtay wax kaloo aan ku bedesho ma samayn karaa? Ma garanayo wax kaloo aad ku bedelan kartid. Haddii barkad aa helaysid oo intaa ka buuxisid habeenkii oo kale subaxii aa galaysid ama subaxaas markaad soo kacaysid intaad maaragtay, waxaa loo baahan yahay waxay tahay isla markii markaad maaragtay sariirtaada ka soo degtid inaad toos u aadi kartid oo jirkaada. Dad badan qaladay sameeyeen markii aan janalka adigiisa how aan ku duubay aan salaata idin tusoynaa walaalayaal mujeedid macnaha waxay u baxday maxaa kaa galay si qeyr caadi ah. Okay, biyaha qabooban markaan u laabto, dadka qaarkood qaladay sameeyeen oo waxay sameeyeen ayagoo canjeero u dubi ciyaalka iskuul u diray, markaas kadib ay biyihii qaboobanaa ay aadeen. Already jirkaada markaas shaquu galay, active uu noqday, diyaaru ma aha inuu maaragtay biyahaas qabooban dheeftoodii iyo waxtarkoodii uu qaato. Biyaha qabooban waxay waxtar leeyihiin oo aad maaragtay ku soo muxuu ahaay ku soo qabaysan kartaa mar alla markii aad soo degtid adoon wax kala qabanin. Okay, marka waxaan leeyahay qof walbo hadduu maaragtay ka faa'iidaysan karo janalka adiga isahoobaan ku duubay, soo daawo waxtarkooda iyo faa'iidadooda insha Allah biidnillahi alkariim. Muuqaalkan gabagabii gulaanadu soo gaaray, maraqii waa ujeediin, rootigaasaan u samaysanay. Rootiga annaga kaligeen ma aha, dadaa soo dalbaday oo loo sameeyey. Annagana maaragtay waxaan dhahnay maadaama yacni sameyskaba uu maaragtay maanta rootigii dadka ay soo dalbadeen oo la sameynayo, okay, maraqa u karsanaynaa annagana, maraqaasaan marka aan rootiga ku cunaynaa. Hee, adduunka bil basar, aakhira bil camal, soo ma ahayn? Intaas qofkii fahmaya walaalayaal, wallaahi nolosha waxay u noqonaysaa mid raaxa leh oo fudud. Adduunka bil basar, basarkaada ugu noolaanaysaa, aakhirana bil camal, camalkana adduunkaa ka dhex shaqaysanaysaa. Saas waaye, halkaasaan ugu diyaarinay rootigaas. Waxa waaye aadaa loo soo dalbadaa, tuulooyinka yar yar oo nagu dhegan oo dhan waa laga bartay. Alxamdulilaah, Ilaahayaana keenay, Ilaahayaan barinay, ku istiqaaraysanay, duco waalidna Ilaahayaa maaragtay noo aqbalay. Adinkana waa noo soo duceysiin, annagana waa idiin soo duceynayna insha Allah. Qof walba meeshuu joogo Ilaahay ha ku ammaane yeelo. Muuqaalkan halkaas ayaan ku soo gabagabeyn doonaa. Waa rooti iyo maraq kala kacsan meehan waxii la dhihi jiraa kala kacsan. Annaga intaas yaraa noo hartay, 14 xaba miyaa rooti intaas hadda sax miiska saaran annaga inoo hartay, inta kalena way buxaysaa oo maaragtay already waa la qaatay, way buxaysaa mise waa baxday, way baxday. Muuqaalkan intaasa ku soo gabagabeynaa, inaan sii dheeray ma rabo, wuu dheeryahay, laakiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Aad amaadsan.